ناصمة. الله أكبر.
الله أكبر.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee marxuun Khadar Nuur Coomi oo ka mid ahaa dhallinyarada Somaliland. Dad aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay marxuunka jinaasadiisii, islamarkaana hoygiisii dhabta ahaa u soo gelbiyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Khadar Nuur Coomey ayaa galabta waxaa lagu aasay xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa. Tacsida halkan ay dadku dirayaan ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa maanta tacsidii Khadar, addoon xalaal ah oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistan Allaha ka waraabiyo. Wax badan oon ku xasuusan doonaa walaalkeen jira. Keliya maanta waxa uu inagu leeyahay waa duco. Waanu ducaynaynaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay iyo qoyskiisii samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Khadar Maxamed Nuur, samir iyo iimaan eheladii, qaraabadii intuu ka baxayba iyo ehelkiisii, ubadkiisii dhammaan waxaan ka tacsiyadeynaa geeridaa ku timid. Ilaahayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiya dhammaantiin, eheladii, qaraabadii. Taarikh nololeedkiisii intaan ka garanaya, annagu isku deegaan baanu nahay, rag walaalaaba meel ku wada koray baanu ahay. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Intaa maanta maragga u ah ee goobjoogga u ah ee wada garanaysa, wuxuu ahaa addoon ku suntan dadnimada, ixtiraamka, aad bashar u qaaliya buu ahaa, miskiina oo Ilaahay ummaddiisuba ay ka nabad galeen. Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannatu firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay maragga aynu ka wada nahay ee maanta ergadiisa aynu ka mid nahay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Inuu Ilaahay maanta jannadii Ilaahay geeyo, inuu Ilaahay naga aqbalo. Khadar Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaynu joognaa maanta oo maalin ka mida maalmaha dee Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa inuu oobsado, geerida walaalkeen Khadar Nuur Xuseen Coomey. Waxaynu Ilaahay marka koowaad uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisiina Ilaahay dhaafo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samriga iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Runtii waxa weeyaan maalintan oo kale waa maalinta looga marakaco qofka wanaaggiisa. Waxa uu Ilaahayna eegi doonaa waxa aynu maanta halkan uga marakacno. Waxaan been ahayn baan uga marakacaynaayo. Khadar aqoonta aan u leeyahay iyo intii aan aqaanay, waxa weeyaan nin aad iyo aad u qiimo badan, ixtiraam badan, la socod badan, qof walba ka yar iyo ka weyn siduu yahay ula socdo ayuu ahaa. Maanta ayay maalintiisii noqotay oo Ilaahay adduunyada ka keenay ee ka oobsaday. Qofka biniaadanka maalina Ilaahay adduunyada uu keena, maalina uu ka oobsadaayo. Maanta oo kolley maalmaha khayr kale aynu Ilaahay uga baryno ayuu Ilaahay oobsaday. Ilaahay waxaanu leenahay samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannatu firdows alacla Allaha geeyo, gurigiisii guri ka khayr badan Ilaahay xabaasha uga dhigo, ehelkiisii ehel ka khayr badan Ilaahay dadka uu la soo jaaray xabaalaha meesha kusii jira Ilaahay ha uga dhigo. Taasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida ayay dhadhamin doontaa. Waxaynu joognaa aaska walaalkeen Khadar. Runtii aniga aad iyo aad bay ii saamaysayoo waxaabad moodaaba inay naftayda inay tacsiyeynayso ayaad moodaaba. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo. Walaalkeen waxaynu leenahay qof sidaa uu caaqilku uu sheegay, qof wanaagsanoo qiimale ayuu ahaa. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo. Ehelkii iyo dhammaanteenba ehelkiisa baynu nahay. Samirii baan Ilaahay tabaaraka watacaala Allaha ka siiyo. Waxaynu arkaynaa sida dadku ay uga soo qayb galeen walaalkeen aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sidaa fiican aynu u sagootinay ee dadku ay u sagootiyeen ee salaada loogu tukaday.
Salaaddii casarna dadku ay soo tukadeen, imkana isagii lagu tukaday aaskii iyo janaasadii. Ilaahay guri ka khayr badan gurigiisa Allah ugu bedelo, ehelkiisii ka wanaagsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah ugu bedelo. Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam Allah ha raaciyo, alla rafiiqiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteena samiriya iimaan ayaynu Ilaahay aynu ku baryaynaa, isagana jannata firdows alaclaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala allaha ku casuumo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, ehlu jannu ahaa, nin ehlu janno buu ahaa. Khadar Xuseen Coomey ehlu jannu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagana Ilaahay inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkiisii iyo ehelkiisii iyo awlaaddiisiiba in samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Marxuumka aynu aasayno maanta inuu Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marxuum wanaagsan buu ahaa. In wanaagsanna waxaad ku garataa dee makhluuqaadka isku yimid ee bariya galbeedkii Ilaahay isu keenay. Marka ninkaasi iyo waxaynu baryaynaa jannadii Ilaah baryaynaa, isaga iyo waalidiintiisa iyo aabihiisii ka horreeyay dhammaan iyo inagaba Ilaahay u naxariistay, innagana Allah inaga daba naxariisto. Marka ninkaasi jannadaynu ducaynaa, Ilaahay waana janna firdowsa Allah geeyo, waana helo janno oo dee waad aragtaa makhluuqaadkaas ku yimid. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Adaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aad aad u yaabto. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay idinkii.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen Khadar Nuur, Khadar Nuur, Khadar Maxamed Xuseen Coomey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin dhallinyara oo akhlaaq badan oo afgaaban runtii. Dee waxaad ka garataa khalqiga iskugu yimi intuu leeyahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee qof naf walibana way ku xukuman tahay geerida, waa waxaynu ku wada xukumannahay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa ka yeelo beer beeraha jannada ka mida. Innaga dhammaanteenna Allah inooga daba naxariisto, waalidkeennii dhintay iyo muslimiinta intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dee sidaa halkaa ka muuqatana ninkaasi wuxuu ahaa nin afgaaban oo akhlaaq badan runtii. Ani waxaan aqaanay ilaa iminka dhowr iyo 20 sano, ma arag weliba qof bini'aadana murmaya runtii. Nin dhallinyara akhlaaq badan, dee tiisii bay noqotay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, waynu ku samraynaa, waynanu ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan aaskiisii joognaa Khadar Nuur. Khadar waa addoon wanaagsan, aad u fiican. Dadkii la soo dhaqmay inta badan ee jaarka ahaayeen ee asxaabta ahaayeen ayaan ka mid ahay. Marka Ilaahay naxariista janno Khadar ka waraabiyo. Si gaar ah waxaan uga tacsiyeynaya faamiliga reer Coomey, gaar ahaan saaxiibkay Xuseen. Waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay ka siiyo, iyo xaaskiisii Leyla Axmed Aadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawad khayr qabana siiyo. Waanu ducaynaa.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista. Maanta waxaanu geeridiisa joognaa Khadar Nuur Xuseen Coomey. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiideynayaa dhammaan ilmo Coomey, faamiligii oo dhan, ehelkii oo dhan, qaraabadii, asxaabtii, carruurtiisii, faamiligiisii dhammaantood iyo qaraabadii aad baan uga tacsideynayaa. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, waan u soo ducaynaynaa. Ilaahay samiriya imaan dhammaanteenba inagana haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa nafsi daaqatul mowt. Nin walba maalinta ay hesho unbaa saasoo kale loo aasay. Naxariista janno dadka way dhameeyeen, ma garanaysaa. Taariikhdiisa waa la dhameeyey, dadkii horaa sheegay. Marka taariikh waxba lagu noqon maayo, adduunyuu ka tegey, aakhiruu tegey. Waxay noo bannaan inuu ducayno oon ducada Ilaahay ducadaan u badin inuu qabriga waasiciyo, jannadiisa firdowsa geeyo, naxariistiisa ballaadhan Ilaahay siiyo, dadkeennan ka hadhayna samir iyo habeen Ilaahay ka siiyo iyo ehelkiisii ayuu mar Ilaah u baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Labadaba waa dhinteen. Walaalkeen Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, qabriga ugu waasiciyo. Ilaahay Allah naga aqbalo diinta, isaga Allah naga aqbalo, saacadiisa aqbalo Allah uga dhigo. Ilaahay dhammaanteen Allah naga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Khadar Nuur Xuseen Coomey oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa ee aaskiisa waxaa ka soo qayb galay kumanaan kun oo qof, ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi ka soo qayb galay aaska marxuumka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa galabta lagu aasay xabaalahaasi 100 Jire ee magaalada Hargeysa, iyadoo dad badan halkaasi ay iskugu yimaadeen.
Waxaan uga tacsiidinayaa Allah naxariis jannaha ka waraabiyo Khadar Nuur Xuseen Coomey. Waxaa ahaa door wanaagsan. Waxaan leenahay Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo qoyskii qaraabadii. Tacsi ayaan uga diraynaa. Asalaamu calaykum.
Qof walba waa dhimanaya, waqtigiisa noqonaysa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasi ayaanu ku soo koobi doonaa tacsida Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Khadar Nuur Xuseen Coomey oo galabta lagu aasay xabaalaha 100 Jire ee magaalada Hargeysa, iyadoo aaskiisa ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi tacsi u diray ehelkii, asxaabtii iyo qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka dhintay. Allah u naxariistee Khadar Nuur Xuseen Coomey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi.